Waxba ma kala ihdid. Xasanna dhooshuu caddaynayaa meel intuu idiin seexday. Ma isku baaba'ayaan? Ha, weligooday isku baabi'i jireen, ha isku baaba'aan. Hay, wiilka Raskamboni inta laga soo kaxeeyey iyo midka laga horgeeyey maxay kala ahaayeen? Laba wiil oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo haddana isku family bay wada ahaayeen. Kuwii Axmed Madoobe ka yimid intii kaartana masaajid Cali Guduud baa lagu shubay. Hal wiil kama harinin. Wiilka fakadoo galay Hargeysa intay tegay ku orday halkaa kasoo galay dowlad deegaanka oo isdhibay ma ana, intoodii kale waa baabi'een. War maxaad u baaba'aysaan marka? Maxaa la idinkugu soo rarayaa culaabaha Al-Shabaab ay wadaan oo magaalada Muqdisho fadhida? Maxaa adinka la idinkugu soo raraya? War maa Beledweyne geeyeen? Maa kala gooya Beledweyne? Labada cidoo degan midna waa reerkiisa, midna waa abtiyaashiis. Wuxuu ase iyaga tari waayey miyuu adinka idin tarayaa? Ma idin tarayaa adinka? Axmed Madoobe iyo adinku maxaa kala tihiin? Wiilka Indhakoray iyo Axmed Madoobe iyo Hebel Sayid maxaa kala tihiin? Soo wareeg, soo wareeg, isku midkiyaatiin. Wiilashaa iska baabi'inin, hana baabi'inina wiilasha yararkaa masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Adinkaa la idinku qamaaraya, maskaxdiinaa lagu qamaaraya. Waxaan anigoo dumaroo halkaa jooga oon ogahay oo aan ka warhayo baa adinkoo raga isdabaalinaysa, inaa isdabaalinaysaan iyo inayna siyaasadda kale aqoon baan kala saari waay. Maalintan gobolka Gada aan taagnaa, Fartaag ninkii wuxuu ahaa Indhakoray, Fartaag wuxuu ahaa ninkii ku mudaharaadayay, Farmaajo ku mudaharaadayay buu ahaa. Mareexaan looma qabsan karo arbaa Mareexaan markii la lahaa. Haddii maanta la yidhaha yaa loo dilaa, isagaa loo dili lahaa ina adeerkiisa. Asuu inta dhex istaaguu yiri Mareexaan haddaan nalooma dili kara. Diyaaradaa laydinku duqaynayay, laydinku bamgaraynayay, Kenyaati baad waraf kula dagaalamaysa. Haddaan habeenkan ducaysanaya Ilaahay aan ka baryay inuu Ilaahay igeeyo Beled Xaawo, xuduudka igeeyo, haddaan Ilaahay wax walba weydiisan lahaa waa isiin lahaa. Haddana wax kasta oo aan helo waxa nabadiina aniga iiga fiicnayd. Caqliga haddaydnaan barxin oo adika aydnaan iswaraysanna, wallaahi oo bilaahi meesha la idinla rabo waa meel fog. Dowladaha idinla dariskaana warafkii iyo diyaaradihii iyo balaayadii la kicinaya soo celinaya. Xasanna intuu rabo waa intaas. Xasan nin shisheeye kaama celinayo. Wiilka gobolka Gado joogow, Xasan nin shisheeye kaama celinayo. Bal adiga iyo ninka shisheeye, ninka shisheeyuu aaminsanya. Ha ku baabi'inina. Axmed Madoobe colaadaad u qabtaan macno weyn wax samaynaya ma aha. Shacabka Kismaayo degan iyo shacabka Bu'aale degan iyo shacabka iisheeg Bu'aale, inkastoo xaaraantii xaaraantu dhashay ay haysato, iyo shacabka degan caawa Jilib iyo Jamaame degan iyo kan caawa gobolka Gada degan waa seem. Waxay isdhaamaan male. Waxaa la idinku moorjoonayo oo la idinku waxaynayo, wallaahi waa jaranjaro la idinku fuulayaa tihiin, jaranjaro la idinku fuulayo. Anuu Ilaahay inaan ka baqo moogi aadana uma nooli. Xigta weligay cid kuma raacin. Qarankayaga xigtaa dilay. Maxaad isku cunaysaan marka? Kulligiin maa heshiisaan? Axmed hebel, hebel Sayid, hebel Sayid iyo Indhakore inta laysku keeno waa laba ninoo ilmo adeera. Maa heshiisaan? Axmed Madoobana inta u tagtaan ood u yeertaan, qofka bilu-aadankaah Ilaahay baa quluubta qofka haya, Ilaahay baa quluubta qofka rogroga. Sabit qalbi calaa diinagu Ilaahay yiri. Ilaahay baa diintiisa dadka ku rogroga, hidaaya qofka Ilaahay siin karaa. Inta u tagtaan Axmed Madoobe, hadduu shala adkaa, saaka wixii waa isbedeleen, wada dhalashada ku kala tegi maysaanoo niman ilma adeeraa tihiin. War maa wada hadashaan inta wada fadhiisataan? Indhakorey, ina Sayid, intiina nin ee caqliga leh iyo Axmed Madoobe dan ku kala tegi maysaan. Haddii la idin dilana caa waxaa la idin dilayaa daaroodnimaa la idin dila. War warkaan waa idiin balballaarinaya. Caqligu eber buu idinka noqday. Anigu islaantii baan ka saaray islaantii. Yaa caqliga inta isku baraxdaan ood isku keentaan dowladnimadii annagii oo dhanba. Axmed Madoobe waxaa u malaynaya hadda kadib Soomaali inuu dowladnimada u qaybinayo inta Kismaayo joogta, inkastoo dadku ay dhaheen waa lagu dambaabay, waa nin fiican. Inta u tagta, wallaahi asagaa 1000 goor go'aan le, 1000 goor Axmed Madoobe iyo Xasan. Wallaahi Axmed Madooba 1000 goor leh go'aan.
Nimayow, inta isku tagtaan, Ilaahay caqli buu idin siiyey. Kan la dila gurigiisaa laga tabayaa, waana wiilashiiniye. Dib inta isugu noqotaan, waxaan iyo maneenadan iyo majaamaradan iyo waxaan beentaa la idinku wado guryihiisaba kama bilaabinine, guryihiina waxba yuusan dabka ku shidine, gadaal u noqda, caqliga xisaabiya, ha isdilinina. Aabihin dhakada ka wasee, ha isdilinina, xaaraan yahay. Xasan wiil dhinta kama naxo, hooyo goblantay kama naxo, toodii u nixi waayey. Magaalada Muqdisho ayagaa deganaa, cagafuusaa u geliyo hooyooyinkii. Nintiisii ooyeysa u nixi waaye. You think about inuu u naxayo gabadhiina, inuu ka naxayo wiilkiina dhintay? Kama naxayo. Maamul la idinma samaynayo oo maamul ma hirgalayo, oo wallaahi ah oo bilaahi ah, hadduu hirgalo anaa idin mayraya kun goor. Laakiin waxaa la rabaa in la idinku rikaateeyo Daarood gudihiisa. Adinkaa la rabaa in jaranjaro inta la idinka dhigto la isku kiindilo. Runta weligay anigu kama siraysan been. Been anigu qofka biniaadanka adduunka xataa beenkaan ugu naca. Dhinacaa shukaansanaya xataa hadduu been ii sheegay, Ilaahay wejiga waa ka tagaa. War hadalka runta, been weligay wallaahi inaanu ku safaadin. Xasan in laydin duqeeyuu rabaa, Shabaabna idinku dhex beero. Haddii allihiin alle uu yahay, caqliga inta meel fadhiisataan isla xisaabi, isxisaabiya. Markii maanta inta Shabaab la idii keeno, gurigiina la dhex keeno ee la dhex fariisiiyo oo beri wiilashiina la dilo, waa barooranaysaan, annaguna waa barooranaynaa. Beri haddii inay Sayid iyo Indhakoray ay isku tagaanna, wiil Soomaaliyeed ba halkaa ku dhimanaya, annaguna waa ooyeynaa, hooyadii dhashana waa ooyeysaa, wiilashayadina looma ooyaan bay noqonayaan. Ka daaya, ka daaya. Wuxuu gurigoodii kala soo tegay, gurigiisa wuxuu kala soo tegay, guryihiina yaa laga fulin. Axmed Madoobe intaa in leeg uma dhibi kara Axmed Xasan. Miiska wada hadalkana way imanayaan, adinkana sharaftuu idinka qaadaya. Siduu shala diyaaradda u raacay buu wallaahi u raacaya oo bilaahi u raacaya. 1000 hadday idinka dhimatay iyo kow hadday idinka dhimatana, Xasan waa seem. War dhagax waxaa la yidhi, dhagax taabasho iyo tatoonya waa isaga mid. Xasan waa isaga mid. Dhiiggii baa iigu kin yaalla oo eheladayda baad ka mid tihiin oo qarankaad ka mid tihiin oo dadaan u hanweynahay baad tihiin. Wiilashiinana aakhiraha u horseedinina, adinkana beriyaan bannaan cidlaa laydinkaga tegid. War hadalkaan idinkula hadlay dhawaq dheer baan wax idinku dareensiiyey. Xasan gobollada uu degan yaha soo kala jarjaro. Airport buu wuxuu ka dhisanayaa, airport buu Mahadaay korkeeda, meesha maxay ahayd, Cali Guduud iyo u dhexaysay buu airport ka samaysanayaa. Libra hantidii qaranka Soomaaliyeed buu ku samaysanaya. Ilmihiisa dabaqyada ay dhisayaan taleefonkaygaasay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi inaan been aana ka sheegin. Gabadhuu dhalaa dhisanayso oo walaalkiisa naagtuu qabaa dhisanayso oo kuw asaga dhalaa dhisanaya oo naagtuu dhalaa dhisanayso oo lacagtii bay caalamkao dhan wada geysteen. Kuni dhiig baxna la idinkama siinaya. Aabihin wase haysalaynina. War aawo Daaroodkii caqligala, aawo ugaaskii? Dadkan inta u tagtaan wax kala dhaha, yaan la idinku gorgortamin madaxiinna iyo dadnimadiinna. Haddaad ninka isqabanaysaan, meel inta fadhiisataan, Axmed Madoobe la xisaabtama, Axmedow kaala dhaha. Laakiin subaxa saakaya Kenya iyo Etoobiya inay idin dilaanuu rabaa Xasan, because Shabaab markii meeshaa la keeno, Abiy Axmed gantaaladiisii ku garaacaya, diyaaradaha weliba markaa la idinku garaacaya, William Rutona diyaaraduhu idinku garaacaya. Maamul goboleedna ma noqonaysaan. Ama daanyeer keena, ama dameer farow keena, ama maxay ay tiri maroodi fool weyn keena, wallaahi baydna noqonayn oo bilaahi inaydna noqonayn. Waxaan caalamkana ogolayn. Adikana asagaa dhihi jira ku macno beeli maynaha, yuusan idinku macno beelin, berina waa idinka dhaqaaqayaa. War u geeya wiilashii meesha joogay. Anigu meeshaan idinkala hadlaya gabar idinlama hadlayeen, nin rag asag u hadlayaan idinla hadlaya. Wax haddaad qabtaan adinka isku taga, Daaroodoo dhan xataa u yeerta, ummadda Soomaaliyeed xataa u yeerta. Axmed Madoobe caawa waa joogaa, laakiin wiilasha Soomaaliyeed yaan laysku laynin. Xasan intuu u soo ordayo waa indha koray dil. Ninka indhaha ariga waxaa la yidhi neefka ugu fagfagta badanay dadku dilaan, neefka ugu fagfagta, qofka ugu fagfagta badanay oo hadda jooga Balad Xaawo jooga, indha koray waa adiga. Wallaahi gawskaas dambuuna kugu hayaa.
Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Mindha koraya warkayga aniga diidu leey inuu Farmaajo mashana waa tii usoo ordayay. Haddii caawa aad dhegeysa, anaa og inuu Farmaajo inuusan isxaaq kuu samaynin. Waa ogaa anigu, Xamaran xaadir ku ahaa, inuusan koobiya kuu darin, xabsi lagugu daro, adduunyo lagugu daro, handadaad lagugu daray, oodan koobiya aadan ka cabin. Waan ogahay anigu. Xasanatiyo kaluu raba. Xasan waa doqon, doqon duuflaala weeye. Yuusan marada idinka ridin. Maamul goboleed xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inuusan idin samaynaynin. Markuu beri inta idin ceebeeyo oo maroodi fool weyn aa keentaan, ilmo maroodi fool weyn oo maroodi fool weyn aa keentaan, uu beri Axmed Madoobe iyo Siciidani intuu u yeero uu la fariisto Daarood kala shira, maxaa idin mayra? Ama maroodigii foolka weynaa oo aad keenteen soo banaan cidlaa ma ah. War yuusan idin karaamo tirin waxaanu. Wallaahi baanan Xasan wandhay oo mata weydiisteen wandhay. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaa, wandhay inaana kobiyaa weydiiyeen. Guriga igu dhagan caawa hadduu ku jira Xasan ma salaameen. Caro Ilaahay kugu dhacday, iska tagaan dhihi lahaa. Maxaan idin iri? Caqligu ha shaqeeyo. Xasan maxkamaduu tegayaa, laakiin adika yuusan idin galaafan. Shabaab yaa la idii keenin, ciidan ha noo keenin dhah. Indhakoreyow, ciidan ha noo keenin dhaha Xasan. Haddii kale Shabaab baa la idii keenaya, miinaa la idii duugaya, bug xagga bug, haddana bug bug bugtii uu sheegi jiray. Caalam dowladaha idinla dariskaana ribood bay idinka gudbinaya, waana la idin duqaynaya. Hadhow idinma haddaad dhihi doontaa nooma sheegin, ogow. Itoobiyana, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana, haddii Xasan iyo Fircoon ciidan ay soo diraan, ogaada adinkana guryihiina inay idinkugu imaanayaan nimanku intay idin yimaadaan. Meeshaa waa la kala baxayaa, walaala, waa la kala baxayaa. Xasan Mooryaan waa tegaya, Xasan Mooryaan waa tegaya, waa dhaqaajinaya. Waxaan u soo noqonayaa odagii Lafta Gareenaha, Sambaraako. Sambaraaka caawa kilibkaygaan u geeyey. Wixii aad dirsatood ku darsatay xarunta Ibliiska, wiilashii fiicnaana adaa dhabarka jabiyey. Wiilashii lalaha Etoobiyaan baa tihiin maalintii kuu qaylinaya, bannaan cidlaabaad uga tagta. Dadkaagii lalahaa Etoobiyaan waa wacal Etoobiyaanna bannaankaad uga tagta. Hadda caawa talaan kuu sheegayaa fiican, war ugeeya Sambaraako. Horta dad ma haysatid. Haddaad dad haysatid, Xasanay kaa qaban lahayn. 70-kooda qofood ee meesha ku jiraa, xataa kuwa dirta ku dar, 80 miyuu noqonaya? Gobolkaas waa gobolka ugu dadka badan leh. Intay dareeraan bay banaanka fariisan lahayn, waxay dhihi lahayn dowladduba ha dunto haddii Lafta Gareen balala hadlay. Laa ninkuu dhahaya ma jirto. Waa halkaas, waa saan u sheegay, ku noqnoqon mayo. Waa habarta sareedaha oo 30-ka sano inta fadhiday iyo Aadan garam garamka 30-ka sano fadhiyey kusoo gabagabeeyay taqiiran. Markii ugu dambeysay 18 sanaa lagu qaangaaraa dadka aad dir dadka baarlamaanka idinkugu jira. War Koonfur Galbeed baa warkaa ujeedinayay. Sambaraako, Sambaraako, Sambaraako midba marka kuu sheegaya caawa taladu meesha ay kugu wanaagsan tahay. War u geeya asagana. Xasan maanta soo ma diidinin, adiguna xagga inta uga baxday diid. Waxaad tiraahdaa nimankaasaan raacaya. Maxaan ku iri? Haddaad diidi karto, kolleyba wadnahaas kuguma yaallaan, fulay baa tahay. Haddaad diididna meeshaada iska fadhi, ilaa awalba fulay baad ahayd. Adduunyada nin fulay ah nabci ah, nin fulay ah iyo nin beenaala intaba la ima tuso. Wallaahi hadda islaan weyne waa yeelaa noqday. Waagii hore naaga xataa haddaan laba kelmad isla dhaafno, waxaan jeclaan jiray inaan indhaha hoo bariiska iraado, meeshay rabtaba ha ii bitise. Nin fulay ana la ima tuso, nin beenaala ana la ima tuso. Naagtuna sidoo kale hadday been badan tahay oy maxay ay doonay fulayo tahayna la ima tuso. Qofka waxaan jeclay mur hadday ka qaraar tahay, meeshaan gelayna aan ku wada dhimanayno, aan wada dhimano, warna wada geliyo. Fulay la ima tuso sidaydaba. Sambaraaka waa fulay, dadna ma haysto. Racweyntii masaakiintaydoo shacabka inta laba indhoodaa ka soo haray. Xasanna saasi u rogrogaya, laakiin Abiy Axmed ma ogola Baydhaba in la yimaado. Xaggee la isugu imaanayaa, walaalo? Baraawe, Baraawuu rabaa, Baraawuu ku taabayaa. Baraawe, Baraawe, Baraawe. Fulayaa guuri kuu dhaweyd ah, kaasa dheer ah, halkaasaad adigu maraysaa. Maxaa idin iri? Warwarku ma idin deeqsiiya mise anaa mooday?
Ama diidaan haddaa rabtaana, Soomaali runta ma jecla, waa dhegala. Qabiilka, cunfiga, dowladnimo xumada, maamul xumaday jecel yihiin Soomaalidu. Laakiin anigu Ilaahay baa idilaya, Rabbiga qaaliquraxmaankaa idilaya. Been anigu ma jecli, cidna kuma maaweeliyo. Haddaan dad la heshiinahay, Xasan Mooryaan baa la heshiin laha. Anigu qadiyadaydana cidna ma dhaafsado, wallaahi. Qadiyadda qarannimona beerkay aniga isal dhigato, waxba igama gelinin. Xasan qabyaalad qole waxaan maqlaaya lahayd irir irir. Waxaad noqday odaga Jabuuti joogaa irir ku wada oo dirnimada ku wada, maana dirta kale waa masaakiin. 100 nin baa wandhay marka laga soo aruuriyey, markaasaa kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey. Kuwaasiba diray ahayd. Dirtaan koonfurta degan iyo lama rabo. Ha odaga Jabuuti jogan baa dadka odagaan waalayo oo baalkaan waalayo ama Daarood baa kaaracda ku jira. Anna maxaan idhahdaa? War yuryurey yuryurey, irir waxa la yidhaha ma jiroy. Anaaba diidanba, anigaa hee diidan. Xasan waa xaasid, waa jiir jiir haan ku weynaaday. Ma maqli jirteen jiir haan ku weynaaday? Hadduu jiro waa Xasan, Xasan, Xasan Mooryaan mayd barkade, jiir haan ku weynaaday weeye. Qabuura fage, hooyo ka ooysiiye, 9 saac hooyo cagaf cagaf geliye. Ninka gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u naxi waayey, miyaa u naxaya gabar gada joogta? Yaa war maninkaasaa idiin naxaya? Iimaanka la idinka qaadi waaye. Alla yaa dalka aniga wandhay madaxweyne iiga dhiga. Ilaahay baan ku dhartay, waa xaraasila adduunyo badan, waa xaraasila, waxba igama galeen haddaan dhinto xataa. Soomaaliya midkaad u haweyntaa waa corruption, waa tuug, waa qaa'in, waa beenaale. Odagii filadaan fadhiya, filadayaa ka saaray, Cali Wajiisaa ka saaray, Cali Maxamed Geedi. Waa la soo ordowhaaya. Telefoonka markuu dhib wuxuu yidhahdaa he, intuu telefoonka soo qabto wuxuu yidhahdaa, ha ariday day Farmaajow may maqlaydaa? Ha Farmaajow ma imaqlaysaa? Ha Shariifkii caroohaaya moogtahay, Shariifkii caaw caro caaw dhaneen maslaxayn. Maxaa dhacay? Muxuu raba? Ya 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 ya. Markaasu wuxuu leeyahay Shariifkii waa carooha moogta, 300-aa lasoo wadaa moogta, 200-aa lasoo wadaa moogta. Waa ninkii mushaarka qaadanayay. Cali Maxamed Geediyaa soo caga dhiganay day, waa la taliyahoodii, labada ninba la taliyay u ahaayeen. Ha waryaa ma maqlaysaa? Ha waa lagu waa soo socda, waa lasoo ordawaaya, waa lasoo ordawaaya. Wadankii uga tegay fulinimaday ka mid tahay. Anigu dhiig ma rabo, dhiig ma rabo, anigu ma rabo, maya, anigu tanaasulaan ay tanaasul, tanaasul meeshaan ma taallo. Meeshaan kabta in looga istaaga wey dadka. Adeer waddadaas mar dowladnimada hal cid kaliya inay ku manaafacado lama rabo. Daarood haddii loo dhibo, Daarood inuu ku manaafacado lama rabo. Soomaali oo dhan inuu deeqsiyaal rabaa. Hawiyaa guri iskula soo xir, nimanka siyaasiyiin oo Hawiye baa dowladnimadii guri iskula soo xiray, maamul goboleedyadii xataa guri iskula soo xiran. Sheer ma yaqaanaan ilaa Galmura fiir. Wallaahi oo bilaahi, ninka Galmuran jooga Qoorqoor maya, madaxweyne Soomaaliyeed uu usoo sharaxaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, goobaha qaarkood xataa dowlad inaan laga aqooninin, ummaddaa lagu abiyus garaya. Gaalkacyo ninka jooga oo guddoomiyaha Gaalkacyo ee qaybta Galmudug ah, nimanka Qaydara joogo maalin walba wuxuu yidhahdaa gafuura duubaad tihiin, shidaalka gafuura duubaad u wataan. Wallaahi busan Batullo ka dhihinin. Maalintii la yidhaahdo waa lasoo baxayaa, reer abtigay calankay soo qaadanaya, waa wada reer abtigay waa soo qaadanaya calankaa Galmudug. Galmuran, Galmuran haddaan nahay Galmuran, weligay anu Galmuran iyo midna ma qaadan. Calan maamul xaafadeed weligayba naagta qaadatay bi bulugle wax ka sokeeya anigu ma qaato. Subaxa dambaa waxaa arkaysa dadkii oo dhiig baxayo oo dagaala ku jira, xabadda daawada lama siiro. Ayaga bisaa guryaha dhista, ayaga bisaa bahasha cuna, ayaga kan Jawhar jooga fiiri, Jawhar midka jooga, jareertii meesha joogtay xataa lama soo infiid garaynin. Ayaga unbaa dudaya shururururug, ayaga unbaa ordaya shurururug. Waxaan waa la idinku fahmayaa male. War waxaan hala qaybiya male, qaybtii baa laga habaaray. Dowladnimo cirka idiin jirta waa dambe la idiin dhiibi maayo. Nimankii naa siyaasiyaawiye diyaasad dambe waa idinkaga dhammaatay. Siciidani hadda markuu soo baxo, saddex qolo unbaa laga dhigaya. Hawiye haddii laga dhigayo waa Jajeele iyo Baadi Cabde iyo Xawaadle. Hawiye haddii laga dhigayo dadkaasaa la geynaya ama Shiiqaal, haddii kale beesha Jareer Weynaa loo dhiibaya. Hadda Siciid Deni markuu yimaado waa in horta ra-iisul wasaarahaba federaal laga dhigaaba. Xil dambe maba noo qabanaysaanba.
Maneenadiinii iyo rafaadkiinii iyo faataadhugtiinii iyo faataabikdiinii iyo guryo biribirintiinii iyo bililaqafariisigiinii, intaasba waa nacno. Dad lagu duulo, dad la dilo, dad loo sii ordo, dad lagu sii ordo. War waxaan hala daaya male. Ha dowladu iga dambaynbe. Ha halkan gurigaan anigaa dhisa. Ha Daaroodku iyogaa la isku fooraraa. Waxaas cid isku foorarinaysa lama arko. Daarood waa la kala celinaya. Islaantii weyneedoo dhashay oo doobire ay baa halkaan fadhida. Daarood war kala jooga, maandheeyow kala jooga. Anaa idiin duceeyay. War maxaa idi iri? Warkii wax ula bixe. Daaroodkii ismaartigaa xaggee aaday? Bala idinku nimankaan horta gobolka Gada jooga maxaa habaaray? Khayr badan Allah siiya. Nimayow fariista. Odagaana waa ciyaalo suuq, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Ilkaasuu caddaynaya, hoosta waa mariid iyo bar. Isagoo saa loo wada oo la dacayaynaya, la keenaya. Markaasaa Siciidan iyo Axmed Madoobe lasoo hor fadhiisanaya. Adinkina waa idin fashiliye. Yaa idin rumaysanaya? Maroodi keenteena, maroodi fool weyn keenteena, walba libaaxiya maa keentaan. Libaaxa xawayaanka anuu libaaxaaban ugu jecelahaba. Marka waxaan la qasho laga tago, ariga iyo geela iyo laga tago, lo'da iyo ha walba maa libaax keentaan. Maroodi fool weynaad noo keenteen, maroodi fool weyn soo foolka haddii lagala baxo ya wareedhaayo. Xarunta ibliiska kuwa jooga wax yaraa adinkana idiin hartay. Doofaar aroortay baad wada tihiin, mooryaan ah. Anuu sanadka maantay ah Siciid Cabdulaahi Deni baan wataa. Siciid Ayeeyo, madaxweynaha dheh, ruuxiga ah oo geesiga ah. Shabaab ninka kala yaraynaya waa Siciid Ayeeyo. Ha shacabka Puntland guul iyo gobonnimo. Shabaabaa diideen, meel kastaa laga maray. War bal fiiriya, Siciid Deni xaggaa laga maray oo xaggaa laga maray oo xaggaa laga maray Puntland oo xaggaa laga maray. Siciid Deni miyaa Puntland mase waa shacabka Puntland? Waa dad qoomiyado Ilaahay weeye, qoomiyad dhan weeye. Markaasaa Siciid Deni awgiis loo baabi'inaya. In loo baabi'iyo la rabay shaksiga Soomaaliga ah adiga inuu ku dilo wuxuu ka jecel yahay dadka dhan inuu xaraasu baabi'iyo. Anu marka waxaan wataa sanadka maantay ah, sanadka maantay ah Siciid Deni baan wataa, Siciid Ayeeyo. Xilka markaan hadda Garowe tago, Garowe markaan hadda saa u istaago baa xilka u dhiibaya. Anna waan wadayaa, waan la olo olaynayaa. Ninka Shabaab saaraya oo Daacish saaraya oo dowladnimada saldhigaya waa asaga. Imaaraadkuu yidhaahdana Qadarba annaga nalama aysan dhalanin. Imaaraad daabkaan ka gadanaynaa haddaan rabno, kalluunka badda yaallaan Imaaraadka ka gadanaynaa. Qadar ma annagay nala dhaltay? Qadar iyo Imaaraad ayagaa walaalo oo isla dhashay. Puntland iyo annaguna annagaa walaalo oo isla dhalanay. Dheemankaan baaba'sanaynaa, waa gadanaynaa, ayagaan ka gadanaynaa. Buuraha daabka noogu jiraan dhalaalinayna, waa beec geynaynaa. Maxaa dhacay? Waxa haddaan la cunin ma aqiraa la ruugayaa? Haa, Imaaraad waa ka gadanaynaa, ha noo joogo. Shalaba Qadaraa nala joogtay. Haa, yaan la waxba yaan la dhihin maalin walba Siciidani Puntland bay wataan, Puntland Imaaraadkay wataan, Qadar kuwaaniba Qadaray wataan. Qadar mooyadan iyo aabbehenaa dhashay. Qadar ma annagaa dhalnay? Qadar ma annagaa dhalnay? Ma dhalinin. Ilmana hayaan ha joogaan. Ma buurahana waa jajabsanaynaa, waa u kiilaynaynaa, waa ka gadanaynaa. Ciidankeenaa la siinaya, waddankaa lagu dhisayaa Puntland. Haa, waddankaa lagu dhisayaa khayraadka uu leeyahay. Tan guudna waa la wada qaybsanaya, batroolka iyo biyaha iyo dheemanka, yuryaanibika waxa ku jiro dhan, ciidda kulligood waa qaybsanaynaa. Tan Puntlandna ciidankaa walaala dabka loogu shubaya, waa wax yaroo buuro yaryar weeye, ciidankaa dabka loogu shubaya. Maxaa dhacay? Maxaa loo boodboodayaa? Qolooyinka social mediaha ku jira idinka afdheerdheerin. Haddaan Siciidani laga leexan, waa laysku soo farabaxsanaya, markaasaa isla soo fariisanayna. Ha kuwa Nabad iyo Nolol oo shalay fulayada ahaa oo uu Cali Wajiis iyo Indha Cadda iyo Cali Maxamed Geedi uu waddanka ka cayrsaday. Ya ma Siciidani iyo Cali Maxamed Geedi iyo waddanka ka cayrsanaya iyo kii iisheeg wuxuu ahaa weli Shaydaan Wajiis iyo Indha Cadda miyaa ka cayrsana? Wartagu dhila wixii soo hordaaya soo hordaane, wixii soo hordaaya kii horaa ku tegay. Ha marka Imaaraadku waxa weyaan qac lagu dhiina, noo joogaan, ha joogaan Imaaraadku, dalkay nala dhisaya. Imaaraad guul anaa leh.
So waagii horeba kama soo horjeedin, haddana anaa raacsan. Qatar iyo Imaaraadna aniga waa ii siman yihiin. Midna raaci mayo oo u gurbaantumi mayo, midna diidi mayo. Kii dalkayga ila dhisay sida Abiy Axmed oo kalaan la dhisanaya. Buundada ii dhis, jidka ii dhis, laamiga ii dhis, kan ii dhis, baddaan miyaad tiri? Haa, kalluunkaan qaado. Haye, meeqaa ka soo baxay? Intaasoo tan, intaas iigu dhifo, kolkoleetarka dhag, wadadaan iigu samey. Maxaa dhacay? Siciid Deni, Siciid ayeeye waa madaxweynaha mustaqbalka, dhaarta u dhiman tahay. Soomaali jilc iyo jareer ilaa diroo dhan baa codka siinaysa iyo Daaroodka inta fayow oo la keenayo. Ha, Siciid ayeeye guul iyo gobonnimo, shacabka Puntlandna guul iyo gobonnimo, ciidankiina guul iyo gobonnimo. Salaan gabaad baan idii taagay. Isku soo noqo damboo xiise leh.